Shirkii weynaay ama kulankii beesha Xawaadle iyo madaxweynaha Hirshabeelle ay maanta ku kulmeen, saaad og tihiinba ama ummadda Soomaaliyeed ama beesha caalamka ogeed, muddo hal sanaa iyo bilaa qabiilka Xawaadlaha oo dadka Hirshabeelle ka dhexaysa ama qabiilaadka Hirshabeelle ka dhexaysa ka mid ah tabashay qabeen, siyaabo kala duwanaa loo kala dhigdhigayey. Dood dheer iyo dulqaad fara badan iyo isku tanasulaad fara badan waxaa Ilaahay qadaray maalintii saddexaad ee lasoo dhaafay madaxweynihii Hirshabeelle in Beledweyne lagu soo dhoweeyo. Dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne joogaa, ku soo dhoweeyaan qalbi furan, gacmo furan, si amniya wanaagsan ay ku soo dhoweeyaan. Asigana dee si sharaf leh ayuu uga mahad celiyey soo dhoweyntii. Maantana dee qabiilkii Xawaadlaha oo dadka Hiiraan, qabiilaadka Hiiraan dega ka mid ahay, iyo madaxweynuhu waa kulmeen, waa wada hadleen. Dhowr qodob oon hadda inaan hebel hebel aan rabin, kulligoodna wada macquul ahay, ayay madaxweynaha ka codsadeen, ayagoo ka raaligareeyey wixii halkii sano dadka Xawaadlaha qofba si uu sheegayey, ayagoo ka raaligareeyey, kula heshiiyey qodobka koobaad wixii lasoo maray in laga gudbo, haddana la wada shaqeeyo dowladnimada Hirshabeelle oo ka dhexaysa Hirshabeellena qof walba kaalinteeda ka buuxiso. Qabiil ahaan waxay u codsadeen, wax kasta ay qabiil ahaan u codsadeen ay madaxweynaha hordhigeenna, madaxweynaha khayr Allaha siiye waa aqbalay, waa ballan qaadiyey, asigoo qodob kasta munaasabadiisa ku soo aadinaya iyo sida maaragtay oo ku sharci garooba. Sidaasaa lagu heshiiyey, sidaasaa lagu faatixaystay, qalbigaa leysku furay, waa lees cafiyey, waa lees aqbalay, waa lees iimaansaday. Guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Hirshabeelloo mida iyo Hirshabeelloo horumarkeeda iyo amnigeeda wixii haddaa ka dambeeya laga wada shaqay doono, dadkay ka dhexaysaana gacmahay isqabsan doonaan ayaa lagu heshiiyey, lagu faatixaystay. Madaxweynaha iyo qabiilkii Xawaadley maanta wada kulmeenna wax kasta ay ka hadleen waa ka heshiiyeen.
14 bilood kadib, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa Axaddii lasoo dhaafay tegey magaalada Beledweyne, halkaasi oo muddo dheer laga diidanaa maamulkiisa. Madaxweyne Guudlaawe tegistiisa Beledweyne waxay xambaarsaneed laba arrimood oo aad u muhiim ah. Tan koowaad ayaa ahayd tabashada mid ka mid a beelaha ugu waaweyn ee gobolka Hiiraan ay ka qabtay qaab dhismeedka maamul goboleedka Hirshabeelle ee uu hogaamiyey Cali Guudlaawe. Arrinta labaad ayaa ahayd sidii magaalada Beledweyne loogu qaban lahaa doorashada 25 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay maamul goboleedka Hirshabeelle. Qodobka doorashada kuraasta taalla Beledweyne waxaa madaxweyne Guudlaawe uga muhiimsanaa xallinta tabashada beesha Beledweyne, balse dadaalkiisa kama marnayn hirgelinta qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiis, kuwaasi oo si gaar ah u danaynaya guud ahaan kuraasta taalla Beledweyne, gaar ahaan kursiga sumadiisu tahay Hob 86. Muddo 3 cisho ah oo uu magaalada Beledweyne jooga madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen waxa uu kulamo kala duwan la qaatay laamaha amniga iyo qaar ka mid a waxgaradka magaalada. Kulankii ugu muhiimsanaa maanta waxa uu dhex maray qaar ka mid a waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha tabashada qabtay. Kulankan ayaana lagu gaaray heshiis lagu soo afjarayo khilaafkii muddada taagnaa. Xubno kala duwan oo aan xiriir la samaynay ayaa inoo xaqiijiyey in labada dhinac ay ku heshiiyeen in beesha tabashada qabti la siiyo dhammaan xilalkii ay haysteen beesha madaxweynaha xilligii uu madaxweyne Guudlaawe ahaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Xilalkan ayaa waxaa ka mid ah xilka wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada booliiska iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xilal kale. Arrinta caasimadda Hirshabeelle oo ka hadalkeeda lagu dheeraaday ayaa la isku raacay in baarlamaanka Hirshabeelle loo daayo go'aanka gaaridda caasimadda Hirshabeelle, lana waafajiyo shuruucda u taalla maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaana qorshahan uu yahay in xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo ah kuwa ugu badan baarlamaanka Hirshabeelle ay dadaal u galaan sidii baarlamaanka loo meelmarin lahaa qaraarka caasimadda Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in heshiis la gaaray, balse ma caddaynin.
Qodobada rasmiga ah ee lagu heshiiyey.
Saaad og tihiinba, ama ummadda Soomaaliyeed ama beesha caalamka ogeed, muddo hal sanaa iyo bilaa qabiilka Xawaadlaha oo dadka Hirshabeelle ka dhexaysa ama qabiilaadka Hirshabeelle ka dhexaysa ka mid ah tabashay qabeen, siyaabo kala duwanaa loo kala dhigdhigayey. Dood dheer iyo dulqaad fara badan iyo isku tanasulaad fara badan, waxaa Ilaahay qadaray maalintii saddexaad ee lasoo dhaafay madaxweynihii Hirshabeelle in Beledweyne lagu soo dhoweeyo. Dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne joogaa, ku soo dhoweeyaan qalbi furan, gacmo furan, si amniya wanaagsan ay ku soo dhoweeyaan. Asigana dee si sharaf leh ayuu uga mahad celiyey soo dhoweyntii. Maantana dee qabiilkii Xawaadlaha oo dadka Hiiraan, qabiilaadka Hiiraan dega ka mid ahay, iyo madaxweynuhu waa kulmeen, waa wada hadleen. Dhowr qodob oon hadda inaan hebel hebele aan rabin, kulligoodna wada macquul ahay, ayay madaxweynaha ka codsadeen, ayagoo ka raaligareeyey wixii halkii sano dadka Xawaadlaha qofba si uu sheegayey, ayagoo ka raaligareeyey, kula heshiiyey qodobka koobaad wixii lasoo maray in laga gudbo, haddana la wada shaqeeyo, dowladnimada Hirshabeelle oo ka dhexaysa Hirshabeellena qof walba kaalinteeda ka buuxiso. Qabiil ahaan waxay u codsadeen, wax kasta ay qabiil ahaan u codsadeen ay madaxweynaha hordhigeenna, madaxweynaha khayr Allaha siiye waa aqbalay, waa ballanqaadiyey, asigoo qodob kasta munaasabadiisa ku soo aadinaya iyo sida maaragtay oo ku sharci garooba.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la filayaa inta uu jooga magaalada Beledweyne in uu kulamo la qaato waxgaradka beelaha kale ee dega Beledweyne, islamarkaana joogistiisa magaalada uu uga faa'iidaysto dhegaysiga qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Heshiiska la gaaray oo aan ilaa hadda la ogeyn inay ku midaysan yihiin beesha cabashada qabtay ayaa la filayaa inuu u gogol xaaro qabsoomidda doorashada kuraasta taalla Beledweyne. Warar aan ka helnay ila wareedyo muhiima ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Cali Guudlaawe uu aqbalay in maalmaha soo socda la soo saaro liiska qaar ka mid a kuraasta taalla magaalada Beledweyne, kuwaasi oo uu ka mid noqon doono kursiga uu doonayo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kursigaasi oo tirsigiisu yahay Hob 86, waxaana kursigan hadda ku fadhiya Faarax Sheekh Cabdulqaadir.